Kan waa telefishinka Rays, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo si adag uga hadlay xaaladda doorashada ee degmada Garbaharey, xilli dhowaan magaaladaasi loo diiday guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Maamulka Puntland oo shir isugu keenay saraakiishii iyo askartii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib heshiis ay dhowaan gaareen madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee BSF ta Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, kaas oo diiradda lagu saaray abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Iyo dowladda Ukraine oo Ruushka ku eedeysay in uu galay dembiyo dagaal kadib markii uu duqeeyey cisbitaal ay ku jireen caruur yaryar oo ku yaala magaalo go'doonsan oo ku taala dalkaasi Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla gobolkaasi, kadib markii dhowaan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka loo diiday inay tagaan magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in Garbaharey ay diyaar u tahay qabashada doorashada kuraasta taalla gobolkaasi Gedo, waxa uuna musharaxiinta uu u soo jeediyey in si deg deg ah ay ku yimaadaan caasimadda gobolkaasi, isagoona ka dalbaday in loo diyaargaroobo tartanka doorashadaasi. Maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa in dhawaale ah waxa ay ku murmayeen doorashada 16 ka mid ah kuraasta Jubbaland ee taalla gobolkaasi Gedo.
Maanta waxaa weeye waa maalin bisha ay tahay 10 bishii Maarso, waana xilliyada ugu dambeysay oo si aad la socotiinba doorashada 15-kii beri u dambeysay. Saaka marka waxaan u qabanayaa oon rabaa inaan ka hadlo wixii arrimihii ka socday waayadan degmadan Garbaharey oo ahaa diyaargarowgii doorashadii qaybaheeda ugu dambeysay ee markii Soomaaliya la fiiriyo 11-kii deegaan doorasho meel aan laga bilaabina Garbaharey maaragtay ay tahay. Si aad la socotiinna, ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday in doorashadu Garbaharey amnigeeda iyo diyaargarowgeeda uu fiican yahay xilligii noogu dambeysay ee uu yimid Garbaharey. Arrintaas waxaa dhacday baryahan oo soo baxday oon annagana aanan diyaar aanan u ahayn in guddi aan waafaqsanayn deegaan doorashooyinkooda iyo qaabkii loogu talagalay Soomaaliya doorashada inay ku gasho oo aan ka dhicin 10-ka deegaan doorasho ee Soomaaliya, loona dirin in ay maaragtay arrintaas dadku teshinkiisu aada ooga kaceen. Arrintaasaa marka waxaan rabaa, jaale ra-iisul wasaare, si aad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee Baydhabo iyo kii aad shir guddoonka ka ahayd ood ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad xalana ku qabatay ood shir guddoominaysay, hadafkii guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u danayso doorashada inay qabsoonto, iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyey inuu doorashada hirgeliyo, oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guulaysto baal dahaba inuu gelayo mustaqbalka. Waxaan saaka aan u sheegaynaa wax dhib ahoo Garbaharey ka jira ma jiraan.
Maamulka Puntland ayaa maanta shir isugu keenay saraakiishii iyo askartii dhowaan ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii dhowaan ay heshiis gaareen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii BSF ta Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya weriye Faysal Cabdi Faarax.
Saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Galan, iyadoo ay wehelinayeen xubnaha ugu sarreeya taliska ciidanka dowlad goboleedka Puntland.
Wasiirka oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxa uu daarnaa, waxaana uu sheegay si mar kale loo soo celiyo midnimadii iyo wada shaqeyntii ciidamada ammaanka. Shirkan ayaana yimid kadib markii dhowaan heshiis laga gaaray shaqaaqo soo kala dhex gashay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, taas oo sababtay in ciidamada iyaga dhexdoodu ay dagaalamaan.
Waxaanu taagannahay oo aanu shir saxaafadeedkan aanu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan uu soo abaabulay oo isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho. Waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin bahda meediyaha iyo dhammaan kulli, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Somaliland, kaas oo intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladaha abaaraha ka jira Somaliland. Cabdifitaax Xareed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shaaciyey in hal bil mushaharkood ay ugu deeqayaan howlaha gurmadka iyo taagulaynta ee abaaraha daran ee ka jira deegaanada Somaliland, si markaasi loogu sii dardargeliyo loona xoojiyo howlaha gurmadka ee abaarta. Kulankii toddobaadla ahaa ee madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiiradu ay wada yeelan jireen oo maanta lagaga dooday xaaladaha abaarta ee ka jira Somaliland ayaa waxaa la sheegay warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada in markaasi golahan wasiiradu ay warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka biyaha, Mudane Cali Mareexaan. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Cali Mareexaan, uu golaha uga warbixiyey xaaladda abaarta ee dalka iyo safarkii ay guddida gurmadku abaaruhu ugu baxeen gobolada bariga ee Somaliland, isagoona xusay in abaarta ka jirta Somaliland ay sii ballaadhanayso marba marka ka dambaysa, dhammaan gobolada dalkana ay ka jirto abaartu, haba sii kala darnaadaane. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amniga ee Somaliland iyo howsha agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadkan 2022.
Doodan waxaa la iskula qaatay inay muhiim tahay in lasii dardargeliyo howlaha gurmadka ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumaddu dadaalka ugu badan ay ku bixiso sidii markaasi looga hortagi lahaa saameynta ay abaartu ku yeelanayso deegaanada kale ee weli aanay gaadhin. Ugu dambeynna golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada, qurba joogta ee dadweynaha reer Somaliland ee taakulaynta abaaraha kula barbar istaagaan dadkooda tabaalaysan. Somaliland ayaa inta badan deegaanada waxaa ka jira abaar daran iyo biyo la-aaneed, taasoo durbana bilowday in dad badan ay kasoo qaxaan deegaanadoodii sababo la xidhiidha cunto la-aan iyo biyo la-aan soo food saartay awgeed. Waxaana xukuumadda Somaliland ay wadaa dadaallo ay markaasi ku doonayso inay kula dagaalanto abaartan, islamarkaana bulshada ay saamaysay ay uga hortagto inay dhimasho gaadhaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku hanjabay inaanay jiri doonin xukuumad sharci ah oo ay aqoonsan yihiin wixii ka dambeeya 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2022-ka. Guddoomiyaha Wadani ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey in uu rabo in ay dib u dhacdo doorashada, arrintaasna waxa uu ku macneeyey mid aan la aqbali doonin. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu iftiimiyey in doorashooyinka ay u dhacayaan sida uu sharciga uu yahay, waxaana in dhawaalo ah Somaliland ka jiray doodo iyo muran badan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta, kaas oo in badan axsaabta mucaaradka ee Somaliland ay ku eedeeyeen xisbiga madaxweynaha inay doonayaan in doorashada dib loo dhigo, laakiin doodaasi waxa ay sheegeen in keliya looga gudbi karo in nidaamka sharciga ah la raaco. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in muhiimadiisu ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo xilligeeda.
Duruuf kastoo adagna haddaan loo midoobin oo meel looga soo wada jeesan, way adkaataa in laga baxo. Marka waxaan leenahay guddiyada kala duwan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee dalku u shaqaynaya, waxa weeye ha laisbarbar taago, ha lagala shaqeeyo oo dadka caawimadiisa ha lagala qayb qaato. Markaan taa ka nimaadno, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee siyaasadda ee shirkan uu maanta wax iska weydiinayey, oo ah arrimihii doorashada ee taagnaa oo ay xukuumadda jirtaa madaxweynaha iyo wasiiradiisu madmadow geliyeen, mowqifkoodiina ay caddayn waayeen, kadib markii hadallo u muuqda, yani hadallo iska hor iyo daba imanaya oo aan isleeyahay waa booshaaq, waa meel ay u jeedaan aan caddayn oo mowqifkoodii aan caddayn ay ka sii daayeen saxaafadda. Kaa ayaanu isagana wax iska weydiinay oo ay xisbiyada mucaaradku mowqifkoodu yahay waa in doorashadii la abaaro, doorashadii in 13-ka November la abaaro. Doorashada 13-ka November waxa weeye waa waktigii xilka madaxweynuhu dhammaanayey. Marka waxaanu leenahay doorashadaa ha loo diyaar garoobo, shacabka o dhan ha u diyaar garoobo markii abaartu inaga baxda insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeysa diiwaangelintii. Diiwaangelintii guddigii doorashooyinku way diyaariyeen, qorshe ay noo soo gudbiyeenna waanu la qaadanay. Dadkana waxaanu leenahay isu diyaariya. Marka insha Allahu tacala abaartu inaga baxdo ayaanay bilaabmaysa. Iminkana diyaargarowgeedii baa la gelaya. Hadda sidaan horreysiyey gurmadka ayaynu wax walba ka horreysiinayna. Doorashada ayaa diidan. Doorashada waxaa diidan xukuumaddaa waktigeedii sii dhammaanayo oo aan mowqifkeedii la hadda caddayn. Xisbiga Wadan wuxuu caddaynayaa inuu doorasho diyaar u yahay, inuu doorashadii madaxtooyaduna doorashada ugu soo horeysa waa doorashadii madaxtooyada, doorashada dastuuriga ee sharcigeedii la hayo ee dhaqaalaheedii la hayo waa doorashada madaxtooyada. Doorashadaasuu diyaar u yahay inuu galo. Doorasho kasta oo ka dambaysana diyaar buu yahay inuu galo. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu mar raba xisbiga Wadani diidanayn wixii sharcigu siiyo, hadday tahay xilliyada ururada la furayo iyo xilliga diiwaangelintooda marka la gaadho wakhtigeeda. Mar raba ma diidana. Ninkii wax isla hayaa maalintaas oo diyaar garoob. Waxaan arkayay qolada xukuumadda oo leh xisbigii Wadani baa warwaraya. Haddaanu warwarayna doorasho soo gal kumaanaan iraa. Waxaan kuleenahayba doorasho soo gal adoo 5 sano kursiga ku fadhiyey oo uu kaa dhammaanayo oo wakhtigaagii dhammaaday oo ayaama ku hadhsan yihiin ayaanu kuleenahay aanu kula tartaneed soo gal oo aad warwareegaalaysanaysaa. Ninka wax diiday ninka warwareegayaba waa la arkaa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani wuxuu doonayaa nabadgelyada, horumarka dalka iyo dimuqraadiyadda inuu horumariyo. Mar raba dhibaato la dooni maayo. Dhib waxaa doonaya ninka diidan dariiqaa lagu heshiiyey ee doorashada ee aynu ku heshiinay inaynu xilka kula kala wareegno.
Haddii uu helana uu sii wato, ninka diidan baa ayaa dhib doonaya. Waxaa dhib doonaya madaxweynaha 5ta sano fadhiyey ee maantoy ka dhammaanayso laga kari laayay mowqifkaagii doorasho caddeeyo kaalay nala tartan, ee ku wareegaalaysanaya ururo iyo gebgeb iyo waxaan waktigoodii la gaadhin. Waxaanu leenahay madaxweyne, waktigaagii ugu dhammaaday, bila yani bilaa kuu hadhow, ayaamo kooban baa kuu hadhay, tartan baa diyaar lagu yahay tartan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ammaanka guud ee magaalada Beledweyne uu yahay mid la isku haleyn karo, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ah oo ka socda magaaladaasi, maadaama magaaladu ay martigelinayso doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaaladaasi ay ka socoto doorasho xor iyo xalaal ah, laamaha amniguna ay sugayaan guud ahaan amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Magaalada hadda waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya Guudlaawe, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano federaal ah iyo weliba kuwo ah murashaxiin u taagan kuraasta golaha shacabka ee doorashadeedu ay hadda ka socoto magaaladaasi Beledweyne. Dhowaan magaaladaasi waxaa ka dhacay shaqaaqooyin iska hor imaad oo amniga la xiriira, waxaana maalin ka hor lasoo wariyey in magaaladaasi iska hor imaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka, ayna ku dhaawacmeen laba qof oo sida la sheegay ahaa dad rayid ah oo ku sugnaa magaaladaasi.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybo kala duwan si kala duwan ay u dhacday. Doorashooyinka qaybtooda hore waa soo dhamaatay, qaybtii labaadna ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Hirshabeelle, khaasatan reer Hiiraan, ay ku farxaan ayaa dhacaysa insha Allah. Waxaan leeyahay Beledweyne waa nabad, doorasho xor iyo xalaal ayaa ka dhacayso maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in magaalada Beledweyne lagu doorto saddex kursi insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay musharaxiintan waxay ugu tartami doonaan si xor iyo xalaal ah oo dee qof walba uu fiirsanayo, waxayna ku dhici doontaa si nabadgelya insha Allah. Annagana Ilaaha subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa Allahiina siiyey nabadgelyadaas iyo madaxdii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle ee si nabadgelyo ah iyo saraakiisha amniga dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen inay dadka reer Hiiraan kuraasta taala gobolka Hiiraan si nabadgelyo ah, si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan. Dadkii propagandada waday aheeday doorashada ay xirnayn ee halkaasi ku beentowdo, runtii kama dhicin meeshaan weli doorasho qof loo xiray, mana ka dhacayso. Dadkuna way arkayaan wataa oo musharaxiinta u taagan yihiin. Qofkii Alla subxaana wa tacaala uu qoraan ku guuleysanayo. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Hirshabeelle intaa ha ugu qancaano, si nabadgelyahayna ku dhacsa insha Allahu tacaala. Amnigu waa saxan yahay, waa sugan yahay insha Allah. Annagoo Alla subxaana wa tacaala kaashanayno ciidamada kala duwan ee ka shaqaynaya amnigu. Amnigu waa 100%. Shacbiyan, maamul ahaan, amniga inta waxay u taagan yihiin inay amniga ka shaqeeyaan, maxaa yeelay dantooda waxay ku jirtaa in doorashadaas ay si nabadgelyo ku dhamaato. Marka amnigu waa 100%.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay colaadda dalka Ukraine ka socota in ay saameyn xoog badan ay ku yeelatay ka jawaabidda abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Bahje Cabdilaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Ukraine ka socda uu saameyn ballaaran ku yeeshay ka jawaabidda abaaraha Soomaaliya, iyadoo ka digtay inay soo food saartay dhaqaale la'aan naafeysa si wax looga qabto abaarta jirta. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xasaradaha ka jira Ukraine ay qaateen dhammaan taageerada caalamku ugu talagalay dalalka kale oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Maadaama ay haatan la daala dhacayso abaaro baahsan. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka ay saameysay ilaa 4.5 milyan oo qof, oo ah ku dhowaad 30% tirada dadka Soomaaliyeed. Aadam Cabdilmulla oo ah xiriiryaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay 1.46 milyan oo u dhiganta 1.23 milyan oo yuuro si loogu daboolo baahiyaha Soomaalida. Xaaladdu aad ayay u xun tahay. Ku dhowaad 671,000 oo qof ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda si ay biyo, cunto ama daaq u raadiyaan xoolahooda, taasoo ka badan laba jibaar 245,000 oo barakacay bishii Disembar, ayuu yidhi Aadam Cabdulmulla. Soomaaliya oo haatan ku jirto xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka ayaa waxaa dhanka kale wajahaysa abaar saameysay nolosha qoysas fara badan. Si kastaba, dowladda federaalka ah oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa ku hoolan gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu maamulkan uu yahay maamulkii ugu horeeyey ee soo gabagabeeyey doorashada deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. Warkan waxaa faahfaahinaya weriye Anas Soomane.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray qabashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka, kaasi oo ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: ku socoto guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: shaacinta qaar ka mid a kuraastii ugu dambeysay golaha shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan guddiga doorashada heer federaal ee FID ku wargelinaynaa liiska kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka deegaan doorashadeedu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, siiba Baydhabo, ee aan qorsheynayno in toddobaadyada soo aadan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan ayaana kala ah: Hoob 181, Hoob 204, Hoob 197, Hoob 179, Hoob 172, Hoob 164 iyo Hoob 47. Toddobadan kursi ayaa ah toddobadii kursi ee ugu dambeysay doorashada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, maadaama labada magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe ay xilligan gebi ahaanba ka dhammaan karto doorashada haddii ay dhacdo toddobadan kursi oo ah toddobadii kursi ee ugu dambeysay ee doorashadeedu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in uu galay dembiyo dagaal kadib markii ay sheegtay in uu duqeeyey cisbitaal ay ku jiraan caruur yaryar oo ku yaala magaalo go'doonsan oo dalkaasi ka tirsan. Ciidanka dowladda Ruushka ayaa doonaya in ay afgembiyaan xukuumadda waddankaasi, laakiin reer galbeedka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in dowladda Ukraine ay ku filan tahay dagaalka ka dhanka ah dowladda Ruushka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Cabdirashiid Sandheere.
Dowladda Ukraine ayaa dib u soo cesho doontaa ciidamo iyo agab militari oo ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey iyo Afrika iyo Yurub, si ay u xoojiyaan difaaca gudaha ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyaga oo duqeymo iyo go'doomin ka wada magaalooyinka, waxaana ay ku qasbeen in ka badan 2 milyan oo u badan haween iyo caruur in ay ka qaxaan dalkaas. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa Talaadadii saxiixay wareegto dib loogu yeerayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si ay gacan ugu geystaan dagaalka ka socda gudaha dalkeeda. Ukraine ayaa waxa ay ku biirtay howlgalka Qaramada Midoobey, waxayna u dirtay ilaa iyo 300 oo askari iyo saraakiil boolis ah, tiradaas oo wax badan ka bedeli doonta howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyada oo aanan midna ujeedooyinkiisa iyo hadafkiisa uusan gaarin. In ka badan 2 milyan oo qaxooti ah iyo kumanaan qof ah oo lagu qasbay in ay cabsi ka muujiyaan magaalooyinka ay go'doonka ay ku ahaayeen, waxaana sidoo kale dalka Ukraine ka socday duqeymo aanan loo meel dayan. Ciidamada Ukraine oo ay ku jiraan muwaadiniin askar ah oo bishii hore keliya Aanan weligood ku riyoon in ay ridaan hub culus ayaa xilligan waxa ay adeegsanayaan hubka qeybihiisa kala duwan. Cunaqabateynta ay reer galbeedku hormuudka ay ka yihiin ee loogu talagalay dhaqaalaha Ruushka iyo suuqyada maaliyadeed ee caalamka ayaa bilaabay in hoosu dhac ay ku sameeyaan qiimaha badeecadaha kala duwan ay ka adeegtaan dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu dowladda Ruushka uu ku eedeeyey in xasuuq badan u geystay dalkiisa, kadib markii saraakiisha Ukraine ay sheegeen in diyaaradaha Ruushka ay duqeeyeen isbitaallo waaweyn oo lagu xanaaneeyo carruurta iyo dadka da'da ah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay isbitaallo lagu xanaaneeyo carruurta yaryar, kuwaas oo si ba'an u duqeeyey Ruushka. Ruushka ayaa mar sii horeysa ballan qaaday in uu joojin doono xabadda si ay ugu yaraan qaar ka mid ah dadka ay u nabadgalaan, waxaana sidoo kale xaniban dad badan oo u dhashay dalka Ukraine, qorshahooduna uu yahay in ay ka barakacaan dalkaas. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa si ba'an duqeymo oo Ruushka ugu geystay dalka Ukraine, waxaana dhibaato ay kasoo gaartay boqolaal shacaba u dhashay dalka Ukraine. Dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mid a Yurub ayaa waxa ay cambaareeyeen Ruushka dhibaatada uu u geysanayo dalka Ukraine, taas ay ku tilmaameen xadgudub ka dhana bili-aadinimada. Cabdirashiid Sandheere, Rice T.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay dalka Soomaaliya ka daahfuray tartanka taqbolka oo ka mid ah tartamada aan inta badan laga ciyaarin gudaha qaaradan Afrika. Warbixin ku saabsan tartankaasi waxaa noo diyaariyey weriye Anas Soomane.
Waxaa halkan oo ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si habsamila uga socda tartanka taqbolka oo xilligan laga martigeliyey ama si rasmi uga daahfurmay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan aan ku suganahay waa sallaxa degmada Warta Nabadda. Waxaa si habsamila uga soconaya tartanka. Tartankan ayaa ku cusub Soomaaliya, intiisa badan ayaana laga ciyaaraa qaarad weynta Yurub, wuxuuna xilligan ku yaryahay in tartankaasi laga ciyaaro guud ahaan Afrika. Soomaaliya ayaana xilligan maalmihii ugu dambeysay waday siiba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in Soomaaliya laga martigeliyo ama weliba xilligan laga taabageliyo tartanka taqbolka oo ah tartan aad u xiiso badan, islamarkaana dhalinta xilligan ay u baahan yihiin. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa noqotay degmadii ugu horreysay xilligan martigelisa tartankaasi, iyadoo tartankan loo qabtay shan kooxood oo ka dhisan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaana la ciyaari doonaa maalmaha Arbacada iyo Sabtida, wuxuuna si toosa uga dhici doonaa loogana daawan doonaa xarunta degmada Warta Nabadda salaxa ku yaalla. Saciid Maata oo ka mid ah ciyaartooyda xilligan matalaysa kooxda ku ciyaarta Buurhindi ayaa Rice Television uga warbixiyey guul maanta uu ka gaaray dhiggiisa Barxadda iyo weliba sida uu arko in tartanka taqbolka ay xilligan laga hirgeliyo Soomaaliya, siiba degmada uu degan yahay ee Warta Nabadda.
Siciid Cabdisalaad oo ku magac dheer Siciid Maata. Maanta waxaan dheelnay kulan aad u adag oo horyaalka qaybtiisa wareegiisa koowaad. Waxaan la ciyaaray saaxiibkay Cabdiraxmaan Cibaar Barxadda, aanu matalayay xaafadda Burundi. Marka guusha anaga raacday. Ciyaar waxaa soo bandhignay aad u fiican oo lagu riyaaqo. Saddex ciyaaraa ciyaarnay oo min hal ciyaar ah. Marka ciyaarta guusha anaga raacday. Marka saaxiibkay Cibaar waxaan leeyahay, saaxiib, guuldarrada maanta waxay ku tusaysaa beriisa ku guulaysa insha Allah. Wallaahi sanadkii koowaad oo la keeno degmada Taqbol, degmooyinka dhan ma haystaan, anagaa haysano. Taas waa farxad oo gooni ah noo ah inaa anaga tiimka degmadii ugu horreysay aan noqono oo Taqbol oo furtay. Insha Allah waxaa jeclahay degmooyin kaletane inay ayagana kusoo biiraan aan jeclaala insha Allah. Yo wallaahi haddaan dhahno degmadii koowaad aan nahnay oo Taqbolka oo marka koowaad oo heshay, waa farxad gooni ah noo tahay oo degmooyin kalete ay haysan. Marka farxaddiina waa lama qiyaasi karo. Dhallinyaradeenna waxaan leenahay mar walba waxay u horjoogaan inay horumariyaan dhinaca sportiska Taqbolka. Dhinacan Taqbolkana waxa waaye meelaha adduunka laga dheelaa, World Cup uu leeyahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaan un Soomaaliya matalno oo World Cup. Saaxiibkay waxaan leeyahay Cibaar, guul ma dhihi kari, tan xoogaa silici aan u maray. Marka waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay guushaa gaaray. Marka waxaan leeyahay kulamada soo socda horta horyaal waaye, weli final farkama qodno horyaalka. Marka waxa waaye kulmo badan waaye. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa inaa aan ku guuleysto horyaalka insha Allah.
Dhinaca kale, Saacid Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Saacid Birqaaye, guddoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa Rice Television isna uga warbixiyey sida ay ku suura gashay tartankan in Warta Nabadda ay noqoto Degmadii ugu horeysay ee qabata tartanka taqbolka siday ugu suura gashay iyo xilligan waxa ku dhiirigeliyey in degmada Warta Nabadda ay horseed u noqoto 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahad iskale. Magacayga Saacid Xuseen Cabdi, gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda oo ku dhowahay TV-ga. Tartankan aa arkaysiin waxa waaye tartan taqbool ah. Adduunkao dhanna waa laga cayaaraa, laakiin Soomaaliya way ku cusub yahay guud ahaan in ay lagu cayaaro tartamadan noocan ah. Labadii sano u dambeyduuna soo gaaray annaga. Mahad ha ka gaarto guddoomiyaha Macow Xasan Xuseen oo qurba joog ahoo maaragtay qaranka Soomaaliya hore ugu soo cayaaraa, maaragtay suurto geliyey in Soomaaliya la keeno cayaaraha maanta dhacay oo aa arkaysaana. Miiskaas iyo miisas badan oo maaragtay dalka uu keenay aa lagu cayaarayey. Ninkaasaa marka barnaamijkaas guddoomiye ka ah, Macow Xasan Xuseen, waana tartan hadda horyaalkiisii degmada Warta Nabadda ee uu ka furmay. Tartankan waxaa la bilaabay horyaalka taqbool 26-kii bishii lasoo dhaafayey ee Febraayo. Shan kooxood oo ka dhisan degmada Warta Nabaddaan ku bilownay. Bishii Janaayo aan maaragtay annaga miiska iyo naloo keenay, tababaraana ku bilownay. Shanta kooxood oo aa arkayso 10 qofood ay ka kooban yihiin haddeertaan, laakiin waxaa la rabay ilaa 15 qofood inay noqdaan oo tiim walba saddex qofood maaragtay inay ka socdaan. Marna waxaa loo dheelaa keli keli, marna waxaa loo dheelaa dhebel oo laba labaa loo dheelaa. Marka horyaalkan haddeertaan maadaama uu mid iska furan oo obina uu yahay oo haddeertaan maaragtay waxbarashadii iyo kooxihii bilowgoodii lagu jiro, waxaan ku bilownay tartanka horyaalkan ee qof qof. Marka shan kooxood waaye, nin walbana wuxuu leeyahay nin lamaanihiisa ah. 10 qofood waaye, halka ay maaragtay hal hal qof oo kaleeta ay ka dhiman yihiin. Marka labadan qofood qofka markuu dhaawacmo oo kaleeto, isagoo berritoola cayaar leh, cayaartii lama baajinayo. Qofkii kaleeto oo tiimkiisa ka mid ahaa, sida Buurindi oo kaleeto, markii uu maanta uu Siciid u dhaawacmo oo kaleeto ama uusan dheelaynin, uusan joogin, ilan waa bini aadan, bini aadanna sidiisa mar walba Ilaaha dhammaystiran, ma dhammaystirno. Qofkii kaleeto inuu cayaaraa la rabaa. Marka kaleeto oo dhebelka loo cayaarayo horyaalka soo socda, hadduu Ilaahay idmo, isagana saddex qofood markay yihiin, laba markay gasho ninaa reserve u noqonayo. Sidaasaa marka kooxaha maaragtay aan isugu dubaridnay oon maaragtay u diyaarinaynay. Jannaayaan marka tababarka iyo halkaasaan ka soo bilownay. Febraayo waxaan sameynay in aan maaragtay 26-kii ayagoo dhammaystiran oo nin walba maaragtay uu soo gaaray in uu cayaari karo aan ku bilowno horyaalkii. Annaga ujeedkeenna ugu weyn waa laba hadaf. Mid waa degmadan aniga aan mataloon wakiilka ka ahay oo ah ujeedid hadafkeedii inay gaartay guud ahaan. Way tartan aan Soomaaliya laga cayaarin in ay maanta degmada Warta Nabadda ku dhiirato in ay intee bilowdo xarunteedii horyaal xiriir Soomaaliyeed taqboola maaragtay ay degmadeedii ku cayaarto, waa wax aad u weyn.
Tartanka teqbolka ayaa xilligan Soomaaliya la doonayaa in gebi ahaanba laga hirgeliyo, waxaana xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey uu guud ahaan Soomaaliya xilligan uu kaga dhawaaqayo in tartankaasi laga ciyaaro guud ahaan gobollada dalka, iyadoo caasimadda Muqdishona si toosu tartankaasi uga bilowday. Waana u guul degmada Warta Nabadda inay noqoto degmadii ugu horreysay ee martigelisa tartankan. Anas Maxamed Soomane, Rays Telefishin, halkan waa Warta Nabadda, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.